Hayay marka adiga kugu wardumaysay mise waa laga waday?
Annaga markaan isbitaalka geynay waxaan ku idhi gabadhan horta annaga muddo 2 bilood xaafadda ay nala deganayd, aqoon saas uma lahayn. Marka waxaan ku idhi dadkaada lambarkooda na sii, lambarayna siisay. Waxaa noo yimid islaan ay sheegtay inay u tahay ilmaha iyeeyo u tahay. Islaantii markay noo timid aan ku wareejiyay, aniga xoogaa xanuun ay qabto, waxaan idhi habreeray la joog gabadhan, waa ka soo tegay. Marka sida la ii sheegay isla habeennimada in laga baxshaa la ii sheegay.
Islaamnimadaa laga bixiyey istaalka adi, laakiin waa ka soo tagtay.
Aniga waa ka soo tega markiiba.
Guriga gudihiisa ma gasha adiga?
Maya.
Ganjeelka markaa istaagtay, qaabka guriga uu ahaa wax fikrada aad naga siin karto ma jiraan?
Oo sidee ah?
Dabka ka baxaya guriga ma gudaha uu ahaa ma ilaa banaanka ma soo gaara dabku? Sidii xaaladda ay ahayd meeshaas markaa tagta 4 saac iyo wax la jiro.
Horta dab banaan soo gaara ma arkin. Gudana ma gelin, warbixin intaas dhaafsiisana maba sheegi karo, maba hayo.
Dabka jirkeeda gaaray haddii lagu dhaho sifey ama ka sheekee, ma sidee u ma wax ma noga sheegi kartaa?
Wallaahi horta habeenna waa ahayd kowdhe, qof naxdayna waa ahaa, laakiin qof markaas dhib ku yeelo, dhib la ooyeyso, la shahaadanaysay ahayd.
Waa gartay. Sid Cali, adiga ma hore ma u arki jirta? Xaafadda ma ku arki jirta?
Wallaahi Sid Cali 2 bil horta xaafadda deganaayeen. Wejigiisana waxaa iigu horeeyay maalinkii gabadhuu gubay la yiri oo qadka lasoo dhigay, inta ka sokaysa ma aqoonba.
Hore umaadan arkin. Xaaladda ay ku sugnayd Luul, qof miir qabo oo hadli kara may ahayd, ma suuxsanayd, sidee ahayd? Bal sharaxaad naga sii.
Ma suuxsanayn. Waa qof hadlayso, shahaadanayso, ooynayso, calaacalayso.
Wax yar. Maxkamadda bilowga waxay baraarujisay dadka hoolka ku sugan inaan loo ogoleyn wax wada sheekaysi ah. Horena way u sheegtay, haddana mar labaad ay ku celinaysaa: ciddii lagu qabto falkaasi maxkamaddu waxay ka saaraysaa hoolka. Waa wadan kartaa.
Waxay ahayd qof ooynayso, calaancalayso, shahaadanaysay ahayd.
Qof ooynaysa, calaacalaysa oo shahaadanaysay ahayd. Wax xoga ay kula wadaagtay oo aad noo sheegi karta ma jiraan iyada?
Maya, maya, waxba aniga ma weydiin.
Say wax u dhaceen, xaalka siduu ahaa, waxaas dhan wax xog saas ku saabsan ay kuu sheegtay ma jirto?
Kolley waxaa noo yimid dhalinyaro ka socota degmada.
Haye.
Ayagaa waxay yidhaahdeen waraysiyaan ka qaadaynaa.
Haye.
Marka waa loo gudbiya, ma sheegi karo marka inay heleen iyo inay macnaha iyo in kale ma caddayn karataa.
Markay isbitaalka joogta miya?
Isbitaalka intay ku jirtaa oona laga bixin.
Dadkii kaloo caawimaadda fidiyey yaa ka mid ahaa oo aad noo sheegi kartaa?
Wallaahi qof hadda hebel aan aqaana aan dhahay aniga ma jirto, sababtoo ah goor habeenna waa ahayd, anigan qof naxdoo qalqashaaba ahaayo, maba hadda hebel iyo hebel maba dhihi karin.
Maxaa lagu qaadaa dhahda marxuumadda isbitaalka lagu geeyey?
Mooto bajaaj.
Mooto bajaaj. Mooto bajaajta ayada maa laguheeda ku fuushay mise waa la saaray?
Dhalinyarada meesha markaas u soo gurmadaa qaadoo saaray.
Oo saareen. Marka laga tagay jalbaabka, dharkii ay ku gubatay may wadatay marka arkaysa mise?
Maya, waxay la banaanka markaas aniga aan soo baxayo maro jalbaaba halkaas u saarnayd, cawradeeda inta kale waa qaawneed, marka maro baatiyaan kor saarnay intaan xijaabka ka dejinay.
Wax gaasa oo aad ka urisay jirkeeda ama kuusoo uraayay ma jireen intaad la socotay gaariga bajaajta la saarnayd?
Wallaahi ogaalkaas maba liibo garsoor.
Meesha aad ka soo qaadeen, aad ka soo wadeen, bal hal mar ku celi si fiicanna hoos uga bixi. Guriga gudihiisa may ahayd, banaankiisa may ahayd, qol dhexdiisa may ahayd?
Gurigayga albaabkiis.
Gurigaaga albaabkiisa.
Haa.
Gurigaaga guriga kale waa ka soo horjeedaa miya?
Haa, saan isaga soo horjeedaan.
Okay. Gurigaada dhanka u jeedaa?
Wuxuu u jeedaa qorax u dhac.
Qorax dhaca u jeedaa gurigaaga. Guriga iyadu ay deganaydna?
Qorax ka soo bax.
Qorax ka soo baxa. Waa mahadsantaha, waad mas fadhiisan kartaa.